Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha May sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Maanta waxaa laga joogaa 88 maalmood kadib markii uu muddaxileedka ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma naqaana maalinta aanu doorasho galayno iyo in aan doorasho aadayno. Waa nasiib xumo weyn oo nagu habsatay, bal aynu dib u milicsana 88 maalmood kadib markii uu xilka ka dhammaaday madaxweynihii hore ee dalka Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Halkee ayaa wax noo marayeen? Maxaase u qabsanaa dalka? Maantase maxaanoo qabsan? Kow, ma jira ilaa iyo hadda hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay, laakiin xilligii Xasan Sheekh Maxamuud maanta oo kale dhammaan xildhibaanada labada gole si nabad ah oo heshiis lagu yahay ayaa lagu doortay. Labo, waxaa kala qaybsan dowlad goboleedyadii, siyaasiyiintii, beelihii, ciidankii, laakiin xilligan oo kale wakhtigii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa socotay hambalyadii iyo farxaddii dadkii loo doortay baarlamaanka, waxaana magaalada Muqdisho kusoo qulqulaya wafuud caalami ah, saxafiyiin, madaxda dowlad goboleedyada oo soo dhammeeya howlihii doorashooyinka. Saddex, maanta waxaa magaalada Muqdisho ka dhacaysa xabad nool nool oo hooyooyinka iyo carruurta dilaysa, waxaana ka qodan dhufeysyo, waxaa la mari la'yahay jidka Maka Almukarama, waxaa qaaliyoobay hubkii, waxaa qaxay ku dhowaad 100,000 oo qofood. Laakiin xilligan oo kale xilligii Xasan Sheekh sanadii 2016-kii waxaa shidhnaa hoteelada, waxaa dooda ka socday tiiviyada iyo raadiyaasha, waxaa magaalada ku xardhanaa boorarka musharaxiinta oo uu ka mid yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Afar, beesha caalamka waxa ay quus ka gaartay in la qabto doorasho xor ah inta uu Farmaajo talada wax ku leeyahay, waxaana Muqdisho dhex fadhiya ergeyga Qatar oo qof qof iyo koox koox ula kulmaya Soomaalida sidii inaanay lahayn dowlad. Waxaa lasoo magacaabayaa ergeyga Midowga Afrika oo leh awood u dhiganta tan ergeyga Qaramada Midoobay, lana siiyey awood ah inuu adeegsado ciidanka AMISOM. Waxay safiirada caalamka ka walwalaan sidee baanu dagaalku uga joojinaa Soomaaliya. Laakiin xilligan oo kale sanadii 2016 dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa socday bogaadinta loo jeedinaya madaxda dowlad goboleedyada in ay soo dhammaystireen qabashada doorashooyinka. Wax walwal ahna kama jirin hanaanka doorasho, dadkana aad ayay ugu faraxsanaayeen, iyada oo magaalooyinka noloshooda, gaar ahaan magaalada Muqdisho hadda dhibaataysan ay ahayd goob ganacsigu aad isugu dhaafayay, dalka intiisa badanna dhulka lagu kala safreeyey. Shan, warbaahinta caalamka ugu waaweyn sida New York Times, Economist, The Guardian, Al Jazeera ayaa ku fariiraysta gaboodfallada iyo taariikh xumada madaxweynaha xilka ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loo haysta dacwooyin ka socda dalka Maraykanka, waxaana intaasi lasoo faagayaa ruuxa dhabta ah ee uu yahay, taas oo dhaawacaysa guud ahaan dalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in la garab istaagay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble si loo hirgeliyo doorasho xor ah oo dalka ka dhacda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uu bogaadinayo dadaalada uu Roble ka bilaabay xal u helidda xasaradihii amni ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo siduu u kasbaday saamiilyada siyaasadda dalka. Waxaan bogaadinayaa dadaalada ra'iisul wasaaraha ee xal u helidda xiisadda ka dhalatay muddo kororsigii sharci darrada ahaa. Sidoo kale waxaan soo dhawaynayaa shirka uu ku baaqay 20-ka bishan, ayuu ku sheegay hadal kooban oo shalay u jeediyey. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in fursad la siiyo lana garab istaagay dadaalka uu wada ra'iisul wasaaraha si uu dalka uga baxa xiisadda siyaasadeed iyo midda amni ee ka dhalatay muddo kororsigii sharci darrada ahaa iyo inqilaabkii hay'adaha dastuuriga ah. Dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada waxaan ugu baaqayaa in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay ku garab istaagaan hirgelinta doorasho xor ah oo dalkeena ka dhacda, ayuu raaciyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujiyey siduu ugu kalsoon yahay go'aanka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, taas oo meesha ka saaraysa shaki ay muujiyeen midowga musharaxiinta iyo golaha badbaada qaran. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa tan iyo markii la siiyey awoodda hirgelinta doorashada iyo amnigeeda waxa uu wadaa dadaalo uu ku doonaya inuu saamilayada siyaasadda iyo madaxda maamul goboleedyada uu ku qanciyo si ay uga qayb qaataan xal u helidda khilaafka ka taagan doorashada, wuxuuna hadda haystaa ogolaashiyaha dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo midowga musharaxiinta. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ahaa siyaasiyiinta sida weyn u hor istaagay muddo kororsigii Farmaajo iyo golaha shacbiga, sidoo kalena ka mid ahaa guddiyadii dhawaan loo xilsaaray inay kasoo tala bixiyaan xalka xiisadii ka dhalatay muddo kororsiga, ayaa ka sheekeeyey hadale ay shalay galab isdhaafsadeen isaga iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxa uu sheegay in Roble uu weydiiyey sababta ku khasabtay dagaalka maadaama uu matelo islamarkaana uu meesha u joogo. Waxaan ku idhi waa runta, meesha waad ii joogtaa, laakiin abtiyo markii Mursal ii diiday inaan tago golihii aan ka tirsanaa, codna malihid la yidhi, Farmaajona jidadka ciidamo ii dhigay ee albaab walba iga celiyey, cid iga celisana aan waayay, ayaan ku khasbanaaday in aan ka dagaalamo gardarada, dulmiga iyo ku-tagrifalka awoodeed ee Mursal iyo Farmaajo ay ku bahoobeen, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in wasiir ka tirsan xukuumadda Roble uu weydiiyey in wixii dhacay uu hadda ka qanacsan yahay. Si degan ayaan ugu idhi, mar haddii golihii Mursal funtoobay, waxtar dambana uusan lahayn, Farmaajona jidadkii shalay uu ii diiday, maanta aniga wax la iga weydiinayo wax cabasho ah ma qabo, ayuu xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ku yidhi qoraalkiisa.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo hadal kooban ka jeediyey kulankii shalay galab heshiiska ay ku kala gaareen isaga iyo midowda musharaxiinta ayaa musharaxiinta aad uga codsaday inay si dhow ugula shaqeeyaan arrimaha doorashada. Waxa uu sheegay in hawsha doorashada ay tahay mid aad u culus, keligiisana uusan ka shaqayn karin, sidaas darteedna uu muhiim u yahay garab uu ka helo musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada dalka. Dhammaan musharaxiinta, madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaarihii hore, waxaan idinka codsanayaa doorashada aniga keliya inaan liigu halin, dhammaanteen mas'uuliyadaana wada saaran inaan si cadaalada doorashada idinkugu maamulo ayaad ii dirsateen, marka gacan ayaan idinkaga baahanay, ayuu yidhi. Sidoo kale shacabka magaalada Muqdisho ayuu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ka codsaday inay amniga kala shaqeeyaan ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliska. Ayuu sheegay in hadda kadib si gaara loogu xilsaaray amniga caasimadda. Waxaan hay'adaha ciidamada booliska Soomaaliyeed amrayaa inay ilaaliyaan amniga qof kasta oo muwaadina, inay ilaaliyaan amnigayga, amniga madaxweynaha, kan musharaxiinta iyo amniga qof kasta oo Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan cidna lagu xadgudbin oo qofna dhib loo geysanin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa musharaxiinta ka ballan qaaday in uusan qof gaara xigsan doonin oo doorashada uu si xalaala u maamuli doono. Qalbigiina khayr u sheega, laakiin gacan ayaan idinkaga baahanahay, araggiina yaanan waayin, ayuu yidhi. Ugu dambayntii waxa uu sheegay in aysan jiri doonin qof ciidan ah oo lagu xadgudbo, sidaas darteedna uu faraya ciidamada gudaha caasimadda difaacyada ugu jira in ay goobahooda ku noqdaan. Qof ciidan ah laguma xadgudbi doono, ciidanka mucaarad iyo muxaafid ma kala laha. Marka waxaan farayaa inay dib ugu noqdaan xeryahoodii oo ay shacabka ka difaacaan argagixisada Al-Shabaab, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay tiimka Sirta Media dhammaan, waa salaamantihiin dhammaan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Ani magacaygu waa Cali Muumin, waxaan ka mid ahay dhalinyarada reer Muqdisho aan ka mid ahay. Marka waxaan rabaa in aan saddex qolo inaan la hadlo oon fikirkayga macnaha usoo jeedo xaaladda taagan hadda. Saddexda qolo waxa weeye tiimka madaxweynaha oo mataqaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu sarreeyo, oo dowladda hadda waqtigeedu dhacay, iyo tiimka musharaxiinta xabasa mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeed inta ka soo hartay. Saddexdaas qolaan rabaa mataqaana qolo walba mataqaana inaan fikirkayga si ay la tahay mataqaana aan ku biiriyo. Waxaan rabaa inaan ku hormaro horta tiimka madaxweynaha oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu sarreeya, asagaan rabaa toos inaan ula hadlo. Horta madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa dooranay, si kaliya laabaan usoo dhaweynay, waa taageernay, waa usoo banaanbaxnay, aad baan usoo dhaweynay. Madaxweynuhu markuu dalka qabsaday iyo hadda inta la joogo inta ka dhexaysa wuu soo shaqeeyey, waqtigiisana wuu dhammaaday. Marka wuxuu qabtay iyo wuxuu uu bi'iyo mataqaana haba dhibaataa systemkiisa iyo asiga dowladdiisa ay dhibaato geysatay, wuxuu qabtay marka la isbarbar dhigo, waxaa odhan karaa waxa badan waxa dhibaato u geystay. Maxaa yeelay maalinkuu madaxweynuhu xilka la wareegay waxaa dhacay wax tiro badan oo mataqaanaa dhacay oo dhibaata, qaraxyaa dhacay oo tiro badan, oo qaraxii mataqaanaa afar ka dhacay lambar 4 ka dhacay oo 1000 qofood iyo wamaasaad ay ku dhinteen, qaraxii Kiskotarol Afgooyey, qaraxii lagu dilay ninka la yidhaha gudoomiyihii gobolka Banaadir Yariisow, qaraxii Xujaayda iyo intaasi dilal kaloo qorshaysanoo tiro badan, iyo maaragtay dhalinyaro fara badan oo bajaajle ah oo mataqaanaa dowladdu ilaalisay. Waxaasoo dhanaa maaragtay ayaa dhacay, waa dhibaata. Marka la isbarbar dhigo madaxweynaha wixii laga filayay inuu qabto iyo waxaa maaragtay afartii sano waxa dhacay, wax maaragtay aad iyo aad u kala fogay noqdeen. Marka waxaa odhan karaa madaxweynuhu dhibaatadu shacabka Soomaaliyeed systemkiisa u geystay wuxuu qabtay marka la isbarbar dhigo, hadalkayga haddaa soo koobo, waxa dhib badan wuxuu mataqaanaa shacabka u geystay yaa dhib badan. Madaxweynaha marka wixii laga filayey oo mataqaana oo laga filayey ay shacabka Soomaalida ka filayeen oo wanaagahay, madaxweynaha ma laguma arkin afartii sano macnaa uu soo shaqaynayay systemkiisa, asiga systemkiisa aad baa looga niyad jabay, dadku way ka niyad jabeen. Marka waxaa rabaa madaxweynaha Hadda waxaan maqlay inuu murashax uu yahay maqlay. Waxaan rabaa madaxweynaha tale usoo jeediyo. Horta madaxweynuhu, haddaad maaragtay aad murashax noqoto, tartan aad gasho, waxay u badan tahay inaadna soo bixin ay u badan tahay. Maxaa yeele dadku aad baa mata kalsooni dadka iyo shacabka ay u dhimatay, Soomaalida kaaga dhimatay. Taasi horta u badan tahay. Lacalla haddaad soo baxda xataa, waxay u badan tahay inaadan lagula shaqay doonin. Waa haddana way u badan tahay haddana. Marka waxaan kugula talinayaa nin iska baxdid oo waxa mataqaana haba yaraatee musharax aadna noqon. Taasaan kugula talinayaa, taasaan kugula talina, iyadoo maarata saas fikirkaas taladaasaan kusoo jeedinaya. Waxaan rabaa madaxweyne inaad dadka adiga kaaga dhadhow oo kugu hareereysan oo talada 4-tii sano lasoo dhaafay ku siinaya waddo qaldan ay kugu hagayaan, waddo saxa kugu hagamaya. Aad dad mataqaana u liitaad waxaa ka dhigatay la taliyaal ka dhigatay, god dheerood saa ugu soo baxday adagtaad ku dhacday. Marka waxaan kula talina inaadna musharax noqon oo iska baxdid aan kula talinaya. Waxaan rabaa qeybta musharaxiinta, midowga musharaxiinta waxaan rabaa inaan iyakana aan bal dalka way soo hogaamiyeen dhammaantood. Waxaa ugu horeeya madaxweyne Sheekh Shariif Xasan Sheekh, ninka la yidhaha Khayre, Cabdiraxmaan Shakuur, dhammaan xilalay soo qabteen kala duwan ay soo qabteen, haba kala awood badnaadaa xilikoodii. Marka iyakana waxqabadkooda waa garanaynaa. U maley maa hal qof oo dalka wax kusoo kordhi karaa inuu ku jiro raggaas aan soo sheegay iyo tiimka ay ka tirsan yihiin. Laakiin waxaan rabaa in hal tala aan mataqaana aan siiyo oo yidhaha: walaalayaal, waxaad kolley meesha aad ka soo jeedaan ee koonfurta Soomaaliya waxba u qaban maysaane, calooshiinaad mataqaana u tartamaysaane, waxaa samaysataan hal qof oo taageertaan oo aad dhammaantiin, ila kursigu waa hal kursiye, hal qof oo taageertaan iska soo dhex bixiya, halkaas qof isku ogaada, halkaas qof wada taageera. Laakiin haddaa qof walba gaar u socdo, mataqaana waxba adinkana mataqaana waxba noqon maysaan, maaragtay waana guuldareysanaysaan. Annagu og shacabka Soomaaliyeed inaan waxba loo qabanaynaha, laakiin waxay kula talina siday dantiina ku jirto in hal qof iska soo saartaan oo maarata hal qof aad kursigaas aad geysataan, saa adinkana ula shaqaysataan oo mataqaana aad waxaad halkaas aad ku samayn kartaan iyo kolley adinkaa shaqaysanaha aad ula shaqaysataan qofka. Intaa waxaan rabaa inaan mataqaanaa aan uga baxo qolada musharaxiinta aan uga baxaan rabaa iyo fikirkeyga macnaha aan ka qabo iyo dardaaranka naftooda iyaka aan siiyey. Waxaan rajaynaya inay iyakuna qaadan doonaan, saasaan iyakan rajaynaya. Waxaan rabaa inaan usoo laabto shacabka Soomaaliyeed oo dhibana ah, oo dhacdo kastoo dhacda dhibana ku ah, oo wax kasta ay ku dhacaan. Waxaan rabaa walaalayaal oo isku tashada. Cid idiin maqan uma jirto, dowladda idiin maqan uma jirto, wax walba adinka mataqaanaa gacantiinii ku jiraan. Waxaan mataqaanaa ugu baaqa dhalinyarada, ururada bulshada, odayaasha, mataqaanaa nabadoonnada, ururada haweenka, wax walba mataqaana dadka koonfurta Soomaaliya degan, khaasatan magaalada Muqdisho, inay mataqaana isku tashadaan, ay hawshaas macnaha ay samaystaan. Waxaan socdana wax dan ugu jirto maahan, ay ka madax bannaanaadaan, ay maarata ka madax bannaanaadaan. Kolley cid maa dantooda haysaa ma jirtee, inaad dantiina garataan aan rabaa inaan idin kula taliyo fikirkaas ama idiin soo jeediyo, saasaan rabaa. Marka intaasaan rabaa inaan idiin soo jeediyo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin bahda macnaha Wasirta Media. Ana magacaygu waa Cali Muumin, aad baan idiin salaamaya. Waxaan rajaynayaa hadduu codkaygaas iyo maaragtay aad idin soo gaarayna sidaas aad bulshada aad u gudbisaan. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta howlaha Soomaaliya way cakiran yihiin, ilaa haddana waxay u afduuban yihiin ninka la yidhaahdo Farmaajo. Farmaajo wax uu wareejiyey oo hadda muuqda oo la yidhaahdo waxaas wareejiyey ma jiro. Ra-iisul wasaarahana wuu iskaga maaragtaa, wuxuu ka dhiganayaa waraabowtaag. Howlihii iyo fulintii iyo amarkii iyo wixii oo dhan isagaa hadda gacanta ku haysta, isagaa wata. Marka anugu waxaaban ku talin lahaa gacantii markii dhaweyd la qaaday, dhaqdhaqaaqii maalintii dhaweyd oo kale oo muddo kororsiga kaga noqday, mid u egoo kale in la qaado oo halkii oo kale laga bilaabo, kabacdina uu isagu uu bilaabo inuu amniga wareejiyo, ciidamada ka amar qaata ay ka amar qaataan ra-iisul wasaaraha, nimanka la yidhaahdo dee markaas si ay dee hawsha isagu u wadi karo, ciidamadii isugu celin karo, ciidamadii dee muddo kororsiga kasoo horjeestay Iyo ciidamadii taageerayay Farmaajo si ay isku aaminaan oo la isugu dhex daro oo hadhow ay hawshoodu isku meel ka fusho, waa in lagu wareejiyaa. Laakiin weli hadday qaarna Farmaajo ka amar qaadanayaan, qaarna weli ay gadoodkii ku jiraan, ciidankii sidii la isugu keenayay baaba adag oo aan haatan isku imaan haynin. Marka Farmaajo hawshiisu weli way taagan tahay, weli haddii la moodaya inay dhammaatay, weli ma dhammaan, weli way taagan tahay. Anugu waxaan ku talin lahaa dhaqdhaqaaqii in la soo celiyo oo ninkaas gacan damba loo qaado.